Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirkoodii ugu horreeyay ku qabsaday magaalada Garowe. Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa markiisii ugu horreysay shirkoodii caadiga ahaa uga furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shir guddoominaya ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in markii ugu horreysay meel ka baxsan caasimadda uu baarlamaanka Soomaaliya ku qabsanayo kulankoodii joogtada ahaa. Xarunteennii markaan joognay culeysyo badanaana dul saarnaa, xildhibaanadu jaanis ma lahayn, broblem baa la gelayaa. Waxaan markaa Garowe u nimid annaga oo dalkeenii joognaa oo dibadda aadin in aan muddadan kooban ku dhammaysano arrimaheenii nagala sugayay, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa tilmaamay in imaatinkooda Garowe uu qeyb ka yahay qorshaha uu guddiga joogtada ah shirkiisa uga qabsoomayo xarumaha dowladda goboleedyada dalka. Guddiga joogtada ah ayaa muddo 10 casho ah Garowe uga doodi doona howlaha horyaala ka hor inta uusan furmin kala fadhiga labaad ee golaha shacabka si ay isugu diyaariyaan jadwalka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa horay marmar shirkooda khamiislaha ah ugu qabsan jiray xarumaha dowladaha goboleedyada dalka.